Fargodo, waxaa aadaynaa deegaanadii Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale, waxaa lagu daadiyey ciidamo Liyu Boolisa. Mustafa Cagjarna wuxuu amray in cid kasta oo argagixisay Somaliland kasoo tilaabto in dhagaha loo laabo. Laba wiilna isbuucana lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, duleedka ee degmada Wajaale. Maxay kula tahay marka in halkaas ay ku dambeyn doonto? Cagjarna wuxuu sheegay inay og yihiin in ganacsato ay hurinayaan reserve area iyo hay'ado kale oo ka dambeeya inay jiraan, dowlad degaankana joogo, dhanka Somalilandna joogo, haddana ciidamadii la fasaxay. Marka xaalka Dacwaley maxay ku dambeyn kartaa iyo Xarshin iyo Wajaale inta udhexeysa?
Wallahi Dawacaley waa meel waxa weeye dhibaato ay ka dhacday oo ciidan bay ku laayeen, dhibaataa dhacday, arrimay wadwadaan, wax badan bay dhaqaajiyeen. Maamulkii hore ee meesha laga qaaday Muuse Biixi Cabdi ayaa hawshan ka dambeeyey. Wax badan bay ligligeen, wax badan ayay ligligeen.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan isleeyahay, haddii Abahay kuusama ogol yahay, arrintani waa arrin
Culeyskeeda leh.
Culeyskeeda leh, waa arrin ay u baahan tahay dadkan, maxaan ku dhahay, Somalilanderka ee xagga kasoo gudbiyey waxaan hurinaya inay aad uga fiirsadaan, sababtoo weliba ninkan Mustafa iyo qoladan haddii ka tigi weydo ha soo afjaraan buu dhihi. Meeshana ciidan aad u fara badan oo tababaran baa jooga oo cid walba ka kooban. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war meeshiina nabad yana idinka darine, adeero, meeshiina dowlad deegaankaad ka mid tihiine, waxa weeye nabad yana idinka darine tartiibtiina. Haddii kale maalin madaxyo badan oo maanta qoyan ay qalali doonaan ayaad magaranaysa sida keliya u laqi doontaan oo aad magaranaysaa si toos aad u laqi doontaan.
Furgad, laakiin nimankan xuduud ay leeyihiin, nimankan beesha Carab ee halkan reserve area ku celcelinaya, dhankan Balligubadle dhanka Somaliland waaye, dhankanna waxa waaye xuduud ay leeyihiin oo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waa qabiil labada dhinacba degan, isku dhex socon karo, waxa isu qarin karo, hub isu kala gudbin karo. Maxaa marka see loo kala celin karaa? Waxaan waa hal qabiil oo xuduudka labada dhinac ka degan, soo dhibaato kama imaan kara. Waa Canfartii adiga oo Eritreana degan, Ethiopiana degan, taasoo kaleeto waay.
Wallahi waxaa lagu kala celin karaa kuwa dhankaa shishe jira waxa wada. Kuwa dhankaa shishe jira hadday waxan joojin waayaan, kuwan dee marka xanuunsanaan iyagaa dhihi ruuxa naga daaya dee. Kuwan kuwa gudaha ku jira, kuwa gudaha ku jira unbaa la rabaa inay dhahaan, war waxaan aad nagu soo daldalaysaan hubkan iyo waxaan anagu dowlad deegaanka ka mid nahay, war waxaan naga daaya.
Waa sax.
Midda kale, meesha haddii ciidan la geeyo oo qofkii soo gudbahayaba la baaro, qofkii hub watay lagu arkana, maxaan ku dhahay, madaxa lagu toogto, dee dambayba ma garanaysaa.
Dhibaatada haysato ciidamada Liyu Booliska waxaa waaye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka haysato la dagaalanka Shabaab. Si markaa u fiirisid ciidamada dowladda ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamo, magaalooyinkay joogaan, tuulooyinka iyo baadiyaha ma aadaan, sababtoo ee Shabaab kaga faa'iidaystaan oo duurkay kusoo lugayaan, wayna maxaa la yirahdaa la dagaalaan oo dhanka duurka laga soo weeraraa. Nimankan Liyu Booliskana waa sidoo kaleeto, waxay rabaan magaalooyin in meel cunto lagu karinayo iyo meel maqaayada inay joogaan, meelaha laga soo weerarayo. Marka waa niman duur galo oo duurkay lugeynayaan, jabhadeen, qaab jabhadeena loogula dhaqmaa. Taas marka see uga hortegi karaan? Ilaa nimankan magaalada bisay rabaa inay joogaan.
War baan kuu sheegaya aniga. Nimankan Dawcaley iyo dadka horta waa dad shacab ahoo maskax kale la saaray wey. Waxaasoo waxa kala beertaan kuu sheegaya. Waa dad meesha dadka degan, waa dad maskax kale la saaray wey. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliskana, ama jabhad ha noqoto, ama kuwo maxaan ku dhahay soo tasallulahayo oo si dhuumashaale ku galay ha noqoto, ama kuwo meel degan ha noqoto, amarka haddii dhanka dowlad deegaanka intii ay hawshu adkaato oo la arko inay waxaan ka tanaasuli waayaan iyo qorshayaashan iyo isdabameerkan ay dayn waayaan, ciidankan Gafaydho xukumo unba amar la siin. Wax kale u baahan tahay ma jiro. Sida ciidamada kale ee maxaan ku dhahay siyaasiyiintu ku dhex jiraan ee nimanka baarlamaanka iyo wasiirada iyo intay xagga lacagaha uga diraan dhahayaan meesha ka soo baxa oo kan sameeya, haddana isla daba wareegeysanayo, ee Imaaraad iyo balaaye iyo futuud iyo ku kala dhex jiraan, ilaa kuwaas balaaye kalaa ku shaqaysato, wadamo kalaa ku shaqaystee, kuwan Liyu Booliska maaha. Liyu Booliska hal taris bay leeyihiin.
Cuna haddii loo cunayo.
Cuna ma ahe, haddii la yidhahdo dadkaasi ciidada usoo siib, haddii la yidhahdo 5 sac ku qaadan ma mise hadda waa 5 sac keliya. 5 sac ba waxaad maqlay meesha laguba kala qarniga soo socdaba wax qori wata lagu arki maayo 25-ka dambe sane soo socda. Laakiin nidaamkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u seta dheeraynaya oo leh dadkani maxaan ku dhahay bal waxa fahmeen. Waa loo seta dheeraynayaa, war tartiib, war dowlad deegaankaad ka tirsan tihiin, war waxaan iska daaya, war jabhadayntan iyo waxaan waxba idin tarmayso, dadkan Balligubadle iyo xaggaa kasoo gudbaya macna idin keeni mahaye. Yacni dowladdan weli go'aan qaadanin. Dowladda ayaa ninka lagu magacaabo Gooniyo aan weli go'aan qaadanin. Laakiin haddii qoladan ciidamada Liyu Boolisku intay go'aan qaataan la yidhaahdo dadkan sideedaba xal ma laha aan ahayn qori afkii, haddii mar hoosta laga xariiqo, yah, kuna hadday muslimto kuna gaalowdo, halkaasi ku qaadan mayso in lagu soo afjaro ee maxaan ku dhahaa saacado kooban.
25-ka sane dambe ee soo socdana ya maqli maysid cid dambaa qori wada iyo cid dambaa maxaan ku dhahay meeshaas wax ka dhaceen walaada maqlay, way yaqaanaan iyaga laftooda.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Libiya iyo nimanka la yidhaahdo Masar, Libiya iyo nimanka la yidhaahdo Sudan iyo Soomaaliya, waxaa taageeraya Masar iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga. Waxay yidhahdeen saddexdan dowladood Imaaraadka duminayo, annaguna waan ka hortegaynaa. Sanad hay-adaha amniga ee Turkiga shiray go'aanay gaareen, kuwa hay-adaha amniga ee Masar shiray go'aanay gaareen. Dowladahaas in la caawiyo, Imaaraadka laga badbaadiyo ayay ku heshiiyeen. Marka maxay kula noqon kartaa in saddexdan dowladood ay ayagu dhabarka u dhigan doonaan labadaas dowladood?
Wallahi dowladahan laftigooda horta danay ka leeyihiin, wax dan la'aana ma jirto. Turkigu waa ka horta shidaal buu qodahaya, waa ka Soomaaliya ku foogan. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Ganacsiga koonfurta Soomaaliya asaa la wareegay.
Ganacsiga odil asagaa la wareegayba Turkigu. Laakiin Turkiga wax badan baa laga helayaa. Nimanka lagu magacaabo Masaariduna dee waxa weeyaan iyaga laftooda hubna waa laga helayaa. Sidii horena ma hoda Etoobiya is hayaan, Etoobiya ayay is hayaan.
Aad iyo aad.
Imaaraadkuna waa runa, wadamadaasi waxaa burburinaya Imaaraadka burburinaya. Imaaraadka marka in ummadda laga badbaadiyo, Liibiyana laga badbaadiyo, Suudaana laga badbaadiyo, Soomaaliyana laga badbaadiyo. Kulley madaxdii Soomaaliyeed ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqotee, yaaba Imaaraadka la shaqaynaysa. Dhibaatada dhacday wuxuu isku horwadaa Imaaraadku, lacag buu isku horwadaa. Dowladdu barbar bay saaxiib kala tahay, mucaaradku barbar bay saaxiib kala yihiin. Waxa idin waxa wax qasaysa waa iyada.
Waa isdhex yaala.
Waa isdhex yaalaan. Marka in laga badbaadiyo oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo waa qorshe fiican oo lasoo dhaweynayo. Imaaraadku dee anigu waxaan uun wax kaloo hadda darsina ma nihin, wax kaloo lagu sameeyo ma garanaye. Waxaan qof kastoo islaama markaa tukato Imaaraadku ila ummado fara badan bay burburiyeene.
Habaarka u dhib.
Habaarka u dhib intaad qunuudo, wax kala ha sameyna. Waxaad dhahday ila gaalada saaxiib bay leeyihiine, duufaanada badda ila mugta dhulgariir bay samaysaa, baddu intay gariirto ruqaansato ayay waxay qaadaa magaalooyin idil.
Aad iyo aad.
Marka meeshan laleeyahay Dubai in Ilaahay magaranaysa iyo wax magaciisa duufaano iyo bahalihii ka dhici jiray Maraykanka kale, waxaan ujeedaa ka dhacay Maraykanka, duufaanadii dababkii, in Ilaahay intuu kusii daayo dukum daakum ka dhiga, faatixada u maraan idha anugu mar kastaba.
Aad iyo aad.
Waayo iyagu ma doonayaan qof bini aadama. Wadamada aan soo sheegnay Soomaaliya keliya mahe, qof Soomaali ah iyo qof maxaan ku dhahaa Yemeni ama Liibiyana ama Suudana, qof inuu noolaada ma rabaan. Taqriir bar dhaweyto laga helay oo xan ah oo sir ahaa waxay ahayd wadamada dad kale in lagu beero oo gebigoodiba la waayo Oo la tirtiro.
oo la tirtiro.
Haddii qof noocaa ku fakaraya in adduunka lagaa waayo lagu tirtiraba qof ku fakaraya, haddii adiguna dan baad u habaari oo maxaa dhihi Ilaahay oo ma garanaysaa duufaano iyo wax la garan waayo dabab iyo maxaan ku dhahay jahanamada dusha kaga sidaa dan baad u dhihi.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga maxaan ku dhahay Libiya iyo Yemen iyo Suudaan, waa cadowga Ciraaq iyo Suuriya, waa cadowga wadamadaasoo idil, waa cadowga Islaamka, waa cadowga maxaan ku dhahay wadamada soo korahaya, waa cadowga Afrika, waa cadow wax walba oo bini aadama cadowgiisa weeye Imaaraadku. Marka Imaaraadku waxa weeyaan waa masiibo Ilaahay ummadda usoo diray, laakiin masiibadaasi dowladdiina way la socotaa, mucaaradkiina way la socotaa, wax kalena maaha, waa un dhadhamo. Waa un dhadhamo.
Dhadhamo wax kale
Anu waxaan idhi qolyahan Soomaalida ku xidhan, wax alaal wixii ku xidhan Imaaraadka, war wixii hunguriga ay wax ku dhadhamin lahaayeenba, hunguriga wax ku dhadhamin lahaayeenba, muuba balaayo kaga dhacdaan.
Aad iyo aad.
Haddayba la socdaan Imaaraad.
Imaaraadka ma harayaan, safay ugu jiraan.
Saf bay ugu jiraanoo sidii jiirkii buu lacag saa sidii bisadii bahalka jiir loo lulay Yuu lacag saa ugu lululay, lacag buu saa ugu lulay, markaasay dhammaantood wada dhareerin.
oo usoo dhigaa. Nin walba wuxuu leeyahay adaa horeeya, adaa qaadanaya.
Adaa qaadanaya. Marka iimaanka Soomaalida siyaasiyiintooda Allah ku soo celiyo. Halkaas wax maraya ninka lagu magacaabo.
Faragod, waa mahadsan tahay. Nimanka lagu magacaabo Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa waxay ku sugayeen Imaaraadka Carabta, waxayna doonayeen inay soo gaaraan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, laakiin safarkooda dib u dhacay. Waxaa dhici karto in caawa ama berri ama habeen dambe mid ay noqotaba inay soo gaaraan magaalada Nairobi, kadibna shirar ay halkaas ku yeeshaan. Waxaa la sheegay labada nin in heshiis oo dhex maray ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana xoogaa dhaqaale u dhiibtay, kadibna ay doonayaan in dowladnimada Soomaaliya lagu hagardaameeyo. Arrintaasna waxaa la saacadaha soo socda ayaa markaasi laga yaaba inay soo gaaraan Nairobi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga yaaba inay shir la yeeshaan. Waxaa kaloo jirto in Ciro iyo William Ruto la sheegay inay shir yeelan doonaan, ayagana ay kaga arrinsanayaan qaadka dalka Kenya ay markaasi u dhoofiyaan Soomaaliya in gobolada waqooyi laga isticmaalo, maadaama markii hore laga isticmaali jiray qaadka loo yaqaano hareeriga ee laga keeno dalkaasi Ethiopia. Ethiopiana waatan qowsaladeedii ka qaadatay markay aragtay xiriirka ay dalka Kenya ee la sameysanayso, walow Cabdiraxmaan Ciro uusan tegin Addis Ababa keliya oo tegay Djibouti iyo Imaaraadka iyo meesha kaloo saddexaad oo tagana ay noqotay dalka Kenya. Arrintaasoo dhabarjab weyn ku noqotay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, go'aano culusna inay ka gaareen ayaa la sheegayaa oo aysan xiriir dambe aysan la yeeli doonin. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha waa arki doonaa.
Beesha Habar Awal oo Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay ayaa iyaduna waxay go'aan ku gaartay in Cabdiraxmaan Ciro si walba ay noqotoba xilka uu waayo, si ay markaasi uga saaraan asaga in xilka laga tuuro ama ay ku furaan qalalaaso fara badan oo ay kamid tahay hadda dagaalada Dacwaale laga abaabulayay, oo ay kamid tahay Habar Jecle kacdoonka ay ka sameynaysa Burco meelo kale. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku wadaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo qorshooyin kale ee jabhado lagu dhisayo ayaa markaas laga yaabaa in hadda kahor jabhad Qalbuureen la yiraahdo ayay dhiseen, jabhadiina dib ayaa loo fashiliyey oo waxaa dhaqaale ku bixiyey Cabdiraxmaan Ciro. Haddana jabhado kale ayuu doonaya Muuse Biixi Cabdi inuu abaabulo oo markaas ku jahwareeriyo dowladnimada hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kordha arrimahaas halkaan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.